Caawa magaalada Muqdisho kulan qiimo badan ayaa ku dhex maray qaar ka mid a dhalinyarada caasimadda magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, murashax madaxweyne doorashada soo socota ee 2026-ka, Xasan Cali Khayre. Ogow, labada maalmood ama isbuucan Muqdisho waxay u camiran tahay ama u iftiimaysaa ama ay u qurux badan tahay Xasan Cali Khayre, murashax madaxweyne. Kadib imaashiyihiisii magaaladu ama muuqdheerta magaalada ama macnaha dadka magaalada u ah, dee xaafadiisay saf ugu jiraan, haddii ay ahaan lahayd wasiiro hore, xildhibaano hore, wasiire hadda ah, xildhibaano hadda ah ama senataraba, siyaasiyiin, ganacsato, cuqaal iyo dhalinyarada intaba. Dee ballamaha mas-uuliyiintu waxbaa loo dhexaysiin jira. Hadda hal maalin baaba culummada, odayaasha, siyaasiyiinta kulli saacad saacad baaba laisku dhexgelinayaa. Waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweynayna. Waxay u muuqataa marka ra-iisul wasaaraha ama murashaxa inuu gartay muhiimadda ay leedahay in labada garbood lagu kala sito dhalinyarada ama bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta, labadaba garbaha in lagu kala qaato xiliyadan oo kale inay muhiim tahay inuu gartay ayaa moodaa, oo uu fahmayo qaabka loo gaaro tartamada doorashooyinka xilliga lagu jiro. Waxayse u muuqataa, haddii aan madax dhabo, inuu wax ka bedelay ololihiisii hore ee doorasho, tartankii hore uu ka qayb galay ee madaxweynenimo sanadii 2022-kii aynu soo dhaafnay. Waynu arkaynaa bilowgan oo qurux badan yahay, sida uu dhammaan doonana ma garan doono, waana rajeynaynaa waxaad jeceshahay wax kheyr inay ku noqdaan. Soo dhawaada saaxiibada. Ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegay siyaasiyiintu inuu si gooni ula fadhiistay, dhalinyaradana si gooniya uga wada hadlay xaaladda dalka ayuu dabcan dhalinyaradu waxay tabanayaan buu ka dhageystay. Sidoo kale waxa uu u sheegay rajada uu qabo iyo dalkan damaca uu ka leeyahay iyo qorshihiisa siyaasadeed ee u degan oo uu doonayo dhalinyarada inuu ku horumariyo ayuu la wadaagay. Waa uuna ka dalbaday inay la shaqeeyaan lana dhistaan dowlad oo ay dhalinyaradu hogaaminayso. Arrinkaas iyo dhawaqaas oo aan caawa qeybo kamida telefoonka ku maqlay aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa leeyaha markaa dhalinyaradu doorkooda ha ciyaaraan, aqoonta iyo caqligana ha raadsadaan haddii ay u baahan yihiin horumar oo u baahan yihiin. Anaa og Octoobar waa ku salaamaysa, aad baa umahadsan tahay.